Haddaba maalin maalmaha ka mid ah, Cabdi waxa uu go'aansaday inuu aado suuqa si uu uga soo iibsado alaabo yaryar oo uu uga baahnaa xaafadda. Intii uu ku maqnaa suuqa, waxa uu guriga uga tegay Axmed Yare iyo eygiisii yaraa ee daacadda ahaa. Eygu mar walba waxa uu ahaa mid xil iska saara ilaalinta Axmed, wuxuuna si weyn uga taxadari jiray in Axmed nabad ku sugnaado. Markii uu Cabdi suuqa ka soo laabtay, waxa uu arkay arrin aad uga yaabisay aadna uga naxisay. Si kedis ah waxa uu albaabka guriga ku arkay eygii oo afka dhiig ku leh. Cabdi aad ayuu u naxay, qalbigiisana waxaa ku soo dhacay cabsi iyo shaki aad u weyn. Waxa uu u maleeyay eygu inuu maanta cunay oo uu ku qadeeyay wiilkiisii Axmed ahaa, maxaa yeelay ma uusan arkin Axmed oo bannaanka jooga ama ku ciyaaraya. Isagoo aad u xanaaqsan oo aan waxba hubsan ayuu durbadiiba la soo booday qori oo waxa uu dilay eygiisii. Intaas kadib Cabdi waxa uu soo galay gudihii guriga isagoo baadi goobayay wiilkiisii yaraa. Cabdi waxa uu arkay Axmed Yare oo faraxsan oo ciyaaraya. Aad ayuu u farxay, wuxuuna ku soo orday wiilkiisii yaraa. Markii uu u yimid wiilkiisii yaraa, waxa uu arkay mas aad u weyn oo meyd ah oo wiilka agtiisa yaalla. Cabdi isla markiiba waxa uu fahmay in eygu uu difaacayay Axmed oo uu la dagaalamay maskaas, isagoo ilaalinayay Axmed Yare. Dhiiggii ku yaalay eyga afkiisana uu ahaa dhiiggii masaska.